Weydiinayaa, wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan la galay bangiga heshiis muraabaxa ah, shuruuddiisana oofsaday. Markii bangigu soo iibsaday oo haddaan ka kaaftoomo kadib, markuu bangigu soo iibsado, wuxuu yidhi markaan haddii bangigu soo iibsado oo aan ka kaaftoomo alaabta, markuu iibsado aan ka kaaftoomay, mulzim ma ku ahay inaan iibsado alaabtaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa caddahay. Ballan buu la galay bangigii, alaabta noocaas haddaad soo iibsataan waa idinka iibsanaya. Bangigii hawshii buu galay, alaabtii buu la soo wareegay, kadibna wuxuu idhi waan ka kaaftoomay. Arrinka culammada islaamka ee mucaasiriinta ahi aqwaal bay kala yihiin, ku kala duwan yihiin. Qaar way ilzaamiyaan oo way ku khasbaan, waayo macmiilku isagaa bangiga hawshan geliyey. Qaarna waxay dhahdeen mulzim ma aha, laakiin waxay leedahay ixtiyaadaad kale, yacni siyaabo kale oo bangi wixiisa u ilaashanaya baa jira, ama xuluul sharciyaa jirta. Hada waxaan ku qanacsanahay inaanu mulzim ku ahayn, waa qowlka ila rajaxan, laakiin waxaa jira waxyaabo damaanaad ah oo kastamarka ee laga qaadan karayo. Kow, waxaa bannaan kastamarka in laga dhigo markii hore ee ballanqaadka la kala gelayo, waxaa bannaan in laga dhigo lacag la yidhaahdo haamishul jiddi, oo macnaheedu yahay waa lacagta waxaa loo haynayaa, akoon baa lagu shubaya, waa la haynaya, bankigu isticmaali maayo. Waxaa lagu hubsanayaa in waxaani macmiilka ka dhab yihiin in kale. Kow, haddii markaa badeecadii bangigii soo gato oo ku kharash garoobo oo uu kastamarkiga gadan maayo, waxaan leenahay ama aan rajaxnay inaan la khasbi karin. Laakiin bangigu alaabtii suuquu geynaya, cid kale u ka iibinaya, hadduu ku khasaaro wuxuu ka goosanayaa lacagtii laga hayay kastamarkii hore buu ka goosanayaa wixii khasaare ahee dhidmay, waayo isagaa mutasabib, isagaa mutasabib, isagaa sababay khasaarahan inuu galo. Waxaa kale oo bannaan bangigu oo xal sharciya ah inuu cidda uu alaabta ka soo gadanayo heshiis la galo khiyaaro shardiya, macnaheedu yahay maalan gaari buu ahaa, macrad buu ka soo gaday, macradkii ku yidhaahdo 3 maalmood isiyo aan ku soo celin karo alaabta haddii aan ku qanci waayo. Maalan maantoo khamiisuu soo gaday, wuxuu la hadlay kastamarkii, alaabtii aan ku ballannay waan soo gatay, gacanta ku haya, kaalay markaa iibso. Kastamarkii wuxuu yidhi ma iibsan karo oo hawshii waxbaa iga sii noqday, waa kan oo sidan. Wuxuu haystaa bangigu khiyaar 3 cashaa oo inuu ku celin kara ah macradkuu ka gatay. Markaa jimcu is dhaafinaya, sabti buu gaariga geynaya meesha. Muxuu odhanayaa? Niyow gaarigii dawanii awalba kuu sheegay oo waxaan ku idhi 3 cashaan ka fiirsanayaa, gaarigii waxay la noqotay inaanan gadan. Markaasuu marka lacagtiisa soo qaadanaya. Waa xal sharciya. Ibnulqayim baa wuxuu sheegay xalkaa taqriiban 700 sano ka hor, 700 aan idhaahdo 7 quruun ka hor ayuu tilmaamay. Marka xulul noocaasaa jirta oo la mari karayo oo markaa ama khasaarihii looga qaadi karo macmiilka ama bangigii xal loo samayn karo in alaabtii iska celiya wixii la halmaala. Laakiin laaziminta lagu laaziminayo ila alaabtii inuu gataa waxay dhaawacaysaa ee haddee ba idmahayo qawaacid shareecada ka mida, oo ay ka mid tahay tii hadda aynu tilmaamaynay ee ahayd inaanu bangigu iibin karin silcada ilaa uu milkiyo. Haddii ballankii heshiis dhaba laga dhigo oo lagu khasbo inuu iibsado gaadhiga, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii beeca la kala galay iyadoo gaadhigiiba bangigii soo iibsanin. Arrinkaasina ma bannaano, laa tabic maa laysa cindak. Idan waxaan leenahay mulzim ma tihid camiilkiiyow ama kastamarkiiyow, laakiin waxaad ogaataa tabicaadka iyo dhibaatada ka imanaysa inaad taxamulayso sharci ahaan adiga lagu saarayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.